Waxaa jira marka waxa weye nin shiikha oo la yidhahdo Cabdiqani oo af Soomaali, gabay af Soomaaliya qasiidada u bedelay ama ku fasiray. Marka gabaygii intaynu beytka akhrino carabiga ah baynu gabaygiina akhriyaynaa. Waxa uu leeyahay: yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainama ra'w rajulan can mowqifi dulli axjama. Nin qaloonayay igu tuhmeen gacalka qaarkoode, qodobkay saluugeenna waa quudhsigaa nacay. Yani nin qaloonayay igu tuhmeen gacalka qaarkood, dadka qaarkood ba waxay moodayaan nin qaloonaya inaan ahay oo inqibaad ku jira oo marka waxay islaalinaya. Qodobkay saluugeenna waa quudhsigaa nacay, yani in lay dullaysto ayaa nacay buu leeyahay. Ara annaasa man daanaahum haana cindahum waman akramathu cizatu nafsi ukrima. Qaraabaysi ruuxii ka raba qolo la maamuusay iyo quud midkii doonayaba qiimihii dhimaye, qab ninkii leh uunbay khalqigu sare u qaadaan. Ninkii qab leh ayuunbay khalqigu sare u qaadaan. Marka wuxuu leeyay: ara annaasa man daanaahum, ciiddii ka agdhadhawaatay ee daba oroda dadku way ihaanaystaan oo way duleeyaan, laakiin ninkii qab leh isagu isku filan wuxoodana u nabadgeliyaa, kaasaa marka waxa weeye ay sare u qaadaan buu yidhi. Walam aqdi xaqa alcilmi in kaana kulama badaa tamacun sayartuhu liya sullama. Haddaan damac quraaciyo cashiyo qada ku doondoono, haddaan damac quraaciyo cashiyo qada ku doondoono, qadarkii cilmigu yeelan jiray qaybna maan gudan. Yani cilmigii Ilaahay i baray haddaan qada iyo quraac ku doondoono, adduunya ku raadiyo, qadarkiisii maan gudan buu leeyahay. Wamaa ziltu munxaasan bicirdiya jaaniban min adulli actadu asiyaanata maghnama. Sharaftayda qaamuuska ceeb laygu qori maayo, qadar eebbe mooyee dhegxumo laygu qaban maayo. Yani qadar igu dhaca mooyaane dhegxumo laygu qaban maayo. Yani siyaanada is-ilaalintaan u arkaaba haniimo u arkaaba. Idaa qiila hada manhalun qultu qad araa walaakina nafsa alxuri taxtamilu aldama. Bal qurquri haddii la yidhaah qabada ceegaagta, qaditaanku waa xeer gobeed, qurunse waa ceeb. Inaad qaddo oo iska boglaabnaato waa wax la fahmi karo, laakiin inaad qurun iyo wax xun aad markaa wejigaagii u seegto waa waxaan la fahmi karin weeye. Unazihuhaa can bacdi ma laa yushiinuha makhaafata aqwaali alcida fiima awlima. Wuxuu leeyahay qunyar baan tallaabada rogaa qoobka aan dhigo eh, qodax baan ka baydhaa si aan laygu qowdhamin, si aan dadku ii caayin oo lai maagin oo markaa dadkii asxaabu lu'miga ahaa aan marka waxa weeye cilmiga cisigiisa garanaynin si aanay igu qowdhamin ayaan markaa iska dhaafaa buu leeyahay wax badanoo ii xalaal ahaa. Fausbixu can caybi alla'iimi musallaman waqad ruxtu fii nafsi alkariimi mucadama. Dabadeedna qaayaan ka helay laabta qaaliga eh, ruuxii looc ila damcana quusay waa hore. Yani kii xumaanta awal bay iga rabayna waa horuu iska quusanaya. Wa inii idaa maa faatani alamru lam abit uqallibu kafii ihrahu mutanadima. Qorshahay hadduu foolxumiyo qaabab kale yeesho, qamuunyeysan maayee rabbaan qayr ka sugaya, qamuunyeysan maayee rabbaan qayr ka sugaya. Walaakinahu in jaa'a cafwan qabiltuhu wain maala lam utbichu hallaa walaytama. Hadday qoolka ii soo gashana waa khaniimadaye, qaar kale hadday booqatana waa qanaacaday. Yacni hadday iga leexatana waa ka qancayaa, haddii aan helana waa waxaan helay buu leeyahay. Wa ukrimu nafsii an udaaxika caabisan wa an atalaqaa bilmadiixi mudammama. Ma habboona inaan ruux qarriban qosol ku deeqsiiyo, ma habboona inaan ruux qarriban qosolka deeqsiiyo. Yacni dadka xun inaad la qosasho oo dhex gasho oo dhaqankooda xun uga digi weydo oo xumaanta ka reebi weydo oo waxaad u liito wey. Ma qumana se ruux aan mudnayn inaan la qiiroodo. Qof Ilaahay aan ammaanin inaan ammaanano iima habboona buu leeyahay. Wa kam daalibin riqii binucmaahu lam yasil ilayhi wain kaana alra'iisa almucadama. Imisaa qaloof kula wacnaa qiiq ka soo baxay, imisaa qasnado dheeman ahi qaraxna moodaa. Walam abtadil fii khidmati alcilmi muhjatii Liakhdima man laaqaytu laakin liukhdama. Qasdigaygu waa inuu cilmiga qaran ku taamaaye, qowsaar inaan ku noqdaa qadaf xun weeyaan. Adigoo Ilaahay cilmi ku siiyey inaad qowsaar noqoto oo dadka aad u adeegto oo cilmigaagii dadka ugu marka waxa weeye qiil daydo oo wax aad u liita. Nacam. Aashqaa bihi garzan waajniihi dillatan, idan faitibaacu aljahli qad kaana axzama. Cilmigan qaduudiga u maray qorista miiddiisa, qardaxoogsadaan ahay hadduu qaadhay tacabkiiye, qafladiyo jahligu sow kolkaa ilama qiimaysna. Yani inaan iska jaahil ahaadaa ii wanaagsanayd haddii marka waxa weeye aan cilmigiiba ku shaqo tegay. Walaakin walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima. Culumay, cilmigu waa qareen lagu qaboobaaye, haddaad quruxu yeeshaan khalqigu kama qaraaraane, qasri buu idiin noqon lahaa laysku qoofaray. Yani cilmiga haddii qiimihiisa dadka ku sifaysanay ay garan lahaayeen, qasri bay noqon lahayd isku qoofaran. Walaakin adalluuhu fahaanuu wadanasuu muxayaahu biladmaaci xataa tajahama. Liidnimo markay qaayibeen lagu qasaarowye, qiilkana markuu qaad ku helay qaaligii dhimay, qaaligii yani qaadigii dhimay. Fain qulta jiddu lcilmi kaabin fainamaa kabaa xiina lam nuxris ximaahu wa adlamaa. Qabri buu cilmigu qaar la galay jooggii loo qodaye, markii qoodha loo waayey iyo qori ilaaleeya, waa kaa qiyaamihii u dhacay Maxamed Qayroowe. Yani markii cilmiga qiimihiisii la garan waayey ee la ilaalin waayey, dadka ku sifaysnaa ilaalin waayeen, ayaa marka waxa weye uu damay nuurkiisii iyo iftiinkiisii. Wamaa kullu barqin laaxa lii yastafizunii walaa kullu man fi lardi ardaahu muncima. Quruxda adduunyada wallee qaalin kama doono, qof kastoon jalleecana qadhiidh uguma xiisoodo. Walaakin idaa ma turanii duru lam abit uqallibu fikrii munjidan uma muthima. Haddii aan qawado amase qado amase qaamoobo, qandhadaa intaan qabo hal meel uma qayuubnaado. Macnaa yacni cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala baray iyo darajadii Ilaahay siiyey kuma doonayo, kuma raadinayo. Marka waxa weeye adduunyo ku raadin maayo. Ilaa an araa maa laa aqusu bidikrihi ida qultu qad usdii ilaya wa uncima. Markaan helo midkii ii qalmee qarash Ilaah siiyey, ruuxii qalbigu fiican yahay qowl ku celin maayo. Yacni wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ii qoray soo gaadha, anigoon cidna dawarsan, cidna weydiisan, cidna ku celin maayo buu tilmaamayaa. Ilahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo khayrka, barakada cilmigana Rabbi subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, Ilahayna hanaga yeelo kuwii cilmi naafica Ilaahay siiyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacala darajada kor qaado. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka watuubu ilayk.